Dagaalka Itoobiya oo gaaray halkii ugu xumayd, diyaarad dagaal ayay ciidamada TPLF soo rideen, Itoobiyana jawaab ayay ka bixisay. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Maraykanka oo hanjabaad culus hawada u mariyey dalka Eritrea oo si aada uga dhex muuqda dagaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF, waan idiin soo gudbin doonaa hanjabaadan iyo sidoo kale waxa ay ka bedeli karto taageerada ciidamada Eritrea ay u sameynayaan kuwa Itoobiya. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xaggee ayay saldhigan doontaa Itoobiya haddii ay sidan dagaaladu u sii socdaan. Falanqeyn ayaynu ku samayn doonaa, daawadayaal. Qodobadaasi hadba waxuu nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaa. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysana daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka olaagsaa, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaas soo gelin. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Shalay oo Jimco ahayd, ciidamada TPLF ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in ay diyaarad aan duuliyo lahayn ku soo rideen meel u dhow xuduudda markaasi u dhexaysa dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo aysan TPLF shaacin ujeeddada diyaaradani ay lahayd. Qoraal ay soo saareen TPLF ayay ku shaaciyeen diyaarad meel fog laga hagayay oo ka mid ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee daroonka ayay ciidamadaynu soo rideen galabnimadii Jimcaha. Waxa uuna howlgalkaasi ka dhacay xuduudkeenna dhinaca Eritrea. Meel buuro iyo kayna ayay ku dhacday diyaaraddu, waxaana baaritaan ku haynaa waxa ay diyaaraddan damacsaneed, ayaa lagu sheegay qoraalka ay soo saartay jabhadda TPLF. Xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo jabhadda TPLF ayaa sare u kacday dhowaanahan, iyadoo Maraykanka, wadamada reer galbeedka iyo Midowga Yurub ay weli ku guulaysan la'yihiin xalinta xiisadda xooggan ee u dhexaysa labada dhinac. Kooxda TPLF ayaa ku hanjabtay in ay gacmaha ka jari doonto ciidamada Itoobiya haddii aysan ka tanaasulin dhibaatooyinka ay ku hayso gobolka Tigree oo cunaqabateynadu ay ka mid yihiin, dadka halkaasi ku noolna ay wajahayaan dhibaatooyin xooggan oo ay ka mid yihiin caafimaad darro, cunto la'aan iyo sidoo kale biyo yari. Labada dhinac ee Itoobiya iyo TPLF ayaa dagaalkoodu waxa uu muuqdaa mid xadka ka sii baxaya, xilli wadamada gobolku ay markaasi aada isugu dayayaan in ay colaadan ku soo dhammeeyaan wadahadal labada dhinac ahi. Xalka labada dhinac midba koox ayuu la rabaa in ay markaasi gasho. Kooxda TPLF waxa ay doonayaan in wadahadalka ay galaan dowladaha Maraykanka iyo Kenya, halka dowladda Itoobiyana ay doonayso in Midowga Afrika uu dhexdhexaadinta uu galo. Kooxda TPLF ayaana Midowga Afrika u aragtaa in aysan dhexdhexaad ahayn oo dhinaca Itoobiya u xaglinayaan, gaar ahaana Olusegun Obasanjo ayay shaki xoogan ka qabaan. Balse Itoobiya ayaa ku adkaysanaysa in Midowga Afrika keliya uu dhexdhexaadinta galo, maadaama iyaduna ay dhaliil xoogan ka qabto dhexdhexaadnimada Maraykanka iyo Kenya. Dhammaan arrimahan oo isbiirsaday ayaa keeni kara in dagaalku weli sii socdo oo Itoobiyana markaasi ay ku dhacdo dhabaha burburka iyo dowlad la'aanta. Kooxda TPLF ujeedadeedu waa in ay afgembisaa Abiy Axmed oo 2018-kii xilka ra-iisul wasaaraha Itoobiya loo doortay kadib muddo ku dhow 30 sannadood oo ay Tigreegu markaasi maamulayeen Itoobiya, waxayna mar kale dib u helayaan talada dalka Itoobiya haddii dagaaladu ay sidaan kusii socdaan, islamarkaana qorshahooda afgembiga Abiy Axmed ay weli markaasi sii wadaan. Sidoo kale TPLF haddii ay taasi u suurtageli weyso, waa in ay dalka Itoobiya qabsadaan. Qodobka kale oo ay doonayaan waa in ay noqdaan dowlad ka madax bannaan Itoobiya inteeda kale oo maamulkooda iyo masiirkoodaba ayagu markaasi u tashadaan oo ay u madax bannaanaadaan. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa hanjabaad culus waxa ay u dirtay dowladda Eritrea oo qayb ka ah markaasi dagaalka ka socda dalka Itoobiya, iyada oo markaasi kaalmo xoogan siinaysa ciidamada federaalka Itoobiya oo dagaal kula jira kooxda TPLF. Eritrea ayaa ku biirtay dagaalka Itoobiya, iyadoona ciidamo fara badan oo kasoo jeeda Eritrea maalmihii u dambeeyey lagu soo daabulayay markaasi waqooyiga gobolka Tigrey oo ah meesha ugu xoogan ee dagaalada culus markaasi ay ku dhex marayaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa jabhadda TPLF. Ilaa 2000 oo askari ayaa la sheegay in Eritrea markaasi ay ka joogaan aagga hore ee difaaca xuduudda labada dal. Dowladda Maraykanka ayaana Eritrea ku amartay in markaasi ciidamadeeda ay si dhaqsiya uga saarto Itoobiya, islamarkaana aysan jirin xabad xal lagu gaari karo. Colaadda Itoobiya waa in aan looga sii darin si ay usoo afjaranto.
Waa in dowladaha markaasi ku lugta leh in ay markaasi ka digtoonaadaan cawaaqib xumada ka dhalan karta, gaar ahaana Eritrea oo ciidamadeeda gudaha u gelisay Etoobiya si ay dagaalka u galaan. Waxaan markaasi u sheegaynaa, xabad xal maahan ee ciidamadiina sida ugu dhaqsiyaha badan ugala soo baxa Etoobiya, haddii kale mas-uuliyad darrada ayaa markaasi sii ballaaran doonta. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ee dowladda Maraykanka looga arrimiyo. Eritrea ayaa ka mid a wadamada sida aadka markaas uga qayb qaadanaya dagaalka qaraar ee ka socda dalka Etoobiya ee u dhexeeya ciidamada federaalka ee dalkaasi iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Eritrea ayaana markaasi waxa ay ku andacoonaysaa iyadu in dagaalku uu ku dhow yahay ama islamarkaaba uu taagan yahay xuduudda labada dal ee Etoobiya iyo Eritrea, waxayna markaasi Eritrea sheegtay keliya in ay doonayso inay iska difaacdo in dagaalku markaasi gudaheeda uu galo. Labada dhinac ee Etoobiya iyo TPLF ayaana si weyn markaasi ugu dagaalamaya xuduudaha, iyadoo sidoo kale dowladda Suudaan xuduudeedu ay markaasi dagaalka ugu xoogan markaasi uu ka socdo. Eritrea iyo Etoobiya ayaana si weyn markaasi loo dareemayaa inay dagaalka qayb ka yihiin, oo ciidamo Eritreyaan ah ayaa markaasi ku sugan gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaana xadka gobolka Tigree markaasi ay Eritrea la wadaagto. Waxaana markaasi jirta in labada dhinacba ay duqeymo xoogan ka geysanayaan iyo sidoo kale dagaalo toosa gobolka Tigrey oo markaasi ay ka jirto macluul iyo abaaro daran oo ay sababeen dagaalada halkaasi ka jira, iyadoo ay dheeri u siihay dadka halkaasi ku nool in ay markaasi abaar xoogan ay haysay. Haddana waxaa jirta in colaaduhu ay saameyn ku yeesheen oo cunaqabateyn dowladda Etoobiya markaasi ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed uu saaray. Sidoo kale dadka markaasi doonaya inay halkaas waxgaarsiiyaan ayaan iyaguna markaasi u suurtagelin amni ahaan, maadaama TPLF ay waddada u gelayso markaasi hantidii iyo garab istaaggii loo waday dadka markaasi ku go'doonsan gobolka Tigrey. Kol hore dowladda Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea waxaa lagu eedeeyey in duqeymo ay geysteen ay ku waxyeeloobeen dad rayid ah oo caruur u badan oo xanaano markaasi ama xanaanooyin iyo goobo dugsiyo ah ku sugnaa. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo rayid ah oo haween iyo caruur u badan oo Itoobiyaanka markaasi lagu eedeynayo in ay aad markaasi u laayeen inta dagaalku markaasi uu socdo. Waxaana markaasi jirta in Eritrea ay garab xoogan markaasi siinayso dowladda Etoobiya si ay markaasi dagaalka uga adkaato ciidamada jabhadda TPLF. Dhanka TPLF ayaga laftooda waxaa jirta ciidamo Eritreyaan ah oo markaasi maleeshiya ah, islamarkaana ka garab dagaalamaya oo aad markaasi u difaacaya iyaguna, maadaama markaasi xuduudda labada dhinac ee Etoobiya iyo Eritrea dagaalku uu aada uga soconayo. Waxaa jira dad markaasi ka soo jeeda Eritrea oo maleeshiyaad aada u hubaysana, islamarkaana ku garab siinaya ciidamada TPLF in ay markaasi dagaal xoogan labada dhinacba ay la galaan.